الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa oo inuu ducaynaynaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee faraha badan ee 1088-da ah. Waxaynu bogaadinaynaa waalidiintii ku soo tacabtay Jaamacadda Camuud, guddoomiyaheeda, boorka, guddiga trustigaha iyo macallimiintooda halkaa soo gaadhsiinaynaa. Waa bogaadinaynaa oo waa u mahadnaqaynaa. Waxaa inoo guula in qaran ahaan maanta ay inoo soo baxeen 1088 degree holdersa ama jaamiciyiina oo culum kala duwan baratay oo ummadda Somaliland uga faa'iidayn doonta dhinac walbana. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, dadka tucana waa mahadnaqaynaa. Hambalyada iyo mahadnaq kadib, waxay la tahay intii hore intay dardaaran iyo hogatus iyo dhiirigelin iyo ducaba idin yidhaahdeen ayaa ana iigu eg tahay, oo intii hore intii ay tiri baan ku kalsoonahay oon raacinaya. Dhinac walba waa laga hadlay, qodobo badan baa la sheegay. Marka laba saddex erey oo gaagaaban baan odhanayaa. Taariikhda jaamacadda waa la sheegay, tacliinta iyo awoodda ay leedahay iyo siday u shaqaysana waa la sheegay. Qodobadii halkan laga sheegay maanta waxaan ku darayaa, maanta waxaynu fadhinaa xaflad, laba xafladood oo waaweyn iyo laba qalin jabideed oo waaweyn. Waa koowa, waxaynu marka hore u dabaal degaynaa, aynu soo dhoweynaynaa ardayda 1888-ka ah oo xafladda loo qabtay. Waxaa ku lamaan xaflad taa ka weyn oo guul Somaliland oo dhan soo hooyatay ah oo geeska Afrika inta lagu arkay ay yar tahay ama Afrika badankeedaba. Waxaa maanta guul weyna oo shacbiga Somaliland meelu joogaba gaadhay oo idinkana mustaqbalkiina aad ku higsan doontaan oo arkaysaan Somaliland oo loo dardaar wariyo oo la yidhaahdo lama ictiraafan, oo la yidhaahdo waa dal yaro faqiira, oo la yidhaahdo waa dal rabshad badan oo had iyo jeer isqabqabsada. Maanta waxa guula oo aynu ku faanaynaa oo idina ku faanaysaan oo Somaliland qab iyo faanba u ah in labadii madaxweyne oo isbedelay oo kuwii mucaaradda isugu adkaa ah oo ay maanta xalidile ka yihiin oo idiin wada yimaadeen halka wada joogaan ayaa guul Somaliland u ah. Yaa geeska Afrika maanta intaa laag haysta iyo madaxweyne xogeenkii oo Somaliland jooga. Marka loo eego xaqiiqadana, markuu madaxweyne Daahir Riyaale madaxweynaha ahaa, xisbigiisii Udub, isaga iyo Maxamed Yaasiin, mucaaridkii ugu adkaa ee ka soo horjeeday Kulmiyu ahaa oon kow ka ahay. Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo guushaa la gaadhay qof waliba qayb buu ku lahaa, qof waliba qayb buu ku lahaa. Waxaan arrintaa u sheegayaa, aan doonaya inaan tusaaleeyo, dad badan baa u qaata siyaasadda meel colaad iyo balaa taallo, ama mucaaridka iyo muxaafidku inay yihiin dad daahoodka oo aan wada shaqayn. Laba tusaale oo madaxweyne Daahir Riyaale iyo Maxamed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne iyo ku-xigeena iyo aniga Siilaanyo oo mucaaridana dhex maray oo mar walba dhacdana wax oo abaabul uu gelayay Kulmiye oo hala mudaaharaado oo hala yidhi, ayaa waxa telefoon igu soo dhuftay Cawil oo ahaa wasiirkii maaliyadda iyo saaxiibkii koowaad Daahir Riyaale kale. Wuxuu igu yidhi, waryaa, berita waxaa iyo waxaasaa dhacay, dalkan khatar ku jiraa, xal ma heli karaysaa? Ma qaban anuu Daahir Riyaale waan qaban karaya, adigu Siilaanyo ma qaban kartaadoo labadaa labadooda meel gaara ma isku geynaa, ma wada hadashiina? Maan odhan aan la soo tashan Siilaanyo, maan kama rogon. Waxaan ku uhi waan soo qaban karayaa saacadda iyo meesha haddii qabataba. Isna Daahir Riyaale oo malaha dee soo wada hadleen awoodda uu ku qabay Waxa ka bilaabmay halkaa inaanu Cawil habeenkii isu tagno, isla qaadano sida la isugu iman doono, cid walbo kaleba ha daasho. Waxay ku dambaysay in aanu isugu nimaadno qasriga madaxtooyada oo Daahir Riyaale joogo, oo aanan dhowr iyo toban sano aanaan gelin, inaanu isugu nimaadno oo arrintii lagu xalliyo ayaa kow ka ahayd. Laba, Daahir Riyaale codkii baa la tiriyey, labadiisii ugu dhowaa ee kambeynka la taliyaasha u ahaa labadiiba BBC idaacadada ka deen inaan yeelaynin natiijada soo baxaysa. Allahu naxariista, labada way dhinteen. Xogayii guud ee xisbiga ayuu ahaa iyo ninkii u joogay Hargeysa xisbiga, labadii way dhinteen, Allahu naxariisto. Waa labadii ugu adkaa oo miidiyaha idaacadaha waaweyn ee caalamka yidhi ma ogolin, waxaa la wadaana waa khalad. Markii natiijada lagu dhawaaqay, Daahir Riyaale intuu soo fadhiistay uhi waan ogolanayaa nabadda dalkaa wax walba iiga weyn. Waana taarikh sacab weyn ha loogu tumo arrintaa. Intaa waxaanu sheegayaa, waxaan daba socdaa Professor Saleebaan oon in badan isaga iyo guddoomiyaha jaamacaddaba ka wada hadallo, oon in badan halkana ka sheegay, meel kale ka sheegay. Weli waxaan tabayaa oonu isku diidanahay oy mar walba ka warwareegaan, waar jaamacaduhu sayniskii way soo saareen, injineeradiina way soo saareen, caafimaadkiina way keeneen, beerihiina way keeneen, businesskii lacagtiina waa la keenay. Dalku wuxuu ka socon laayay waa hoggaaminta. Jaamacaduhuna hoggaamintii way ka warwareegayaan, waayo naanays baa loo bixiyey xol siyaasadda. Markaana siyaasadda waxay noqotay wax laga cararo oo taabiya. Jaamacadda yay soo gelin, anigu siyaasadda ma galo, baacmushtar baan ahay, anigu waa baashaha ikeen dhakhtar baan ahay. Haddana nin waliba intaa siyaasad buu ku hadlaya, gabadh waliba oo waa lagu jira, lugtun baa lagula jira. Marka waxaan leeyahay jaamacadda Camuudo, jaamacadaha ugu weyn oo ugu magac weyn oo ugu waaya aragsan, waa in laga helaa meel lagu qabtaa debateyada iyo cilmi baarista, researchka siyaasadda, oo dalka dhaqaalihiisa sidee loo hagaajiyaa, dowlad wanaag sidee loo helaa, dadka sidee laysu afgarasiiyaa, doorashooyinkan muranka badan ee nagu soo noqnoqdo mar walba sidee xal loogu helaa. Dee jaamacaduhu waa inay taa ka sameeyaan researcho iyo aqoon-yahano, oo ninka xisbiga hogaaminaya ama dowladda haya uu gacan helaa, gacan ra'yigii dadkoo la ururiyo la shiilay, waa inuu helaa meeluu kala soo baxo. Dhakhtarku haddii aanu haysan shaybaaruu ku noqdo dawadaa oo caalamku muxuu ka yidhi, oonu kaa refer garin, dawo kuma siinayo, dhakhtar weyne noqon maayo. Injineerku waa la mid. Haddii la yidhi qof halkaasoo dalka hogaami, meeyarkow dalka hogaami, baarlamaankow dalka hogaami, oo aanu weligii hawshaa ka shaqayn, meel uu noqdana aanu haynin, jaamacad waraaq udha u diyaarsana aanu hayn oo dhan taasaa dhacay taa ka yeel, dee hore loo socon maayo. Marka waxaan leeyahay jaamacadu waa inay sameeyaan facultygii leadershipka ama political science dheh, maxaa siyaasadda looga baqaya, waqtigaa lagula jiraaye. Waa inay qabtaan doodo oo iyagoo hoggaamiyaan, waa inay muranada dhacaa iyagoo xalkooda keenaan. Ilaan iminka muranka dhacaa maa kii labada reer miyiga isqabsanayeen. Markaa jaamacadaha waxaan leeyahay taa ha la wado, oo Camuudda waxaan ka codsanayaa Doctor Maxamed Muusow, intii hore intaa waanu hayno nagama qabnay in la furo doodaha iyo researchka iyo facultygii siyaasaddaba. Intaasaa inoo dhiman, haddii kale dalku hore u socon maayo. Macallin Saleebaan dee wuu retire gareeyey horta isagu 54 sano shaqadan hayay buuri. Horta 54kaaba waan isu ag joognay, halkan uma ugu yimid. Taaka dee da-dana waa la isdhaafiyo. Madaxweyne aniga iga horreeyey inuu iga weeyaan moodayey, ila waa madaxweyne kaa horreeye, waa senior. Saakana xagga dambu ka galay markii Camuudda isugu abtirsaday sida loo kala weyn yahay, xaggiinuu soo durkay. Marka Saleebaan markaa uu yimid waxaanu ahayn guddidii iskuulka maamulaysa.
Chairmanna waanu ahaa. Isaguna nin Maraykan ka yimid oo dee xaaladda ku cusubtoo fresh uu ahaa. Marka ilaa berigaa waanu wada tashan jiray. Arrin baa dhacday. Macallinkaygu berigaa oo indhaha kor taagtaagay. Arday iminka nin Dhakhtar Obolos la yidhaahdo waa taqaanin, oo dhakhtar weyna ayaa iska farsamo xumaado, dee remiina waa berigaa, iminka waa dhakhtar be. Isaga iyo wal hadiyo iminka dee taataaban maayo, waa culime eh. Isaga iyo wal hadiyo dee iminka la kaftay maayo, dhakhtaru dee waxna way qalaan oo dhagaha iyo waxbay ku egeegayaan. Adigu Obolosoo form one ayaa waxa isaga iyo wayo mid la yidhahdo jaraa'idka qoray iminka ayaa soo raacadoo oday Maraykan oo meesha biology ka dhigi jiray oo gurigaa u dambeeye ku jiray ayaa xagga hore teacher teacher uu maqli waayo, xagga dambe ka soo galeen. Berigaa iyo iminkaba adduunka inaad aqalka xagga dambe gashaa diinta islaamkuna way diiday, oo aqalka hore xagga hore ka galaa la yidhi. Qolada Ingiriiskana trespass baa la yidhaahdo, waaba lagu dilaya haddaad xagga dambe guriga ka gasho, dembiga mali haddii lagu toogto. Wisconsin baa arkay, Jerry Swanson baa arkay, waxaan yar meesha leeyahay uu ku xanaaqado, dhirbaax u qaado, koodkaas ku dhufto, intaasaa dilaacday. Macallinka Maraykanka iyo Saleebaan waa isku reer Maraykan, waana is afgaranayaan. Deetana ninkii baa yaabay, biiskofkaa wuxuu yidhi Saleebaan buu yimid oo naftayda badbaadiya, nin Maraykanaa arday ka dhiijiyey, dee waa mashkalad. Qolada iyadaasoo nimid, nasiib wanaag berigaa dhowrka neegula jiray, nina Carshaxare olan jiray iyo Axmed Dirawal iyo niman xaggaa geela ka yimid baan u badnayn, xaggaa geelasha ee wax la kala qaadqaadee wax la kala xaqiiqo ayaanu u badnayn. Salebeen baa yidhi war wax walba sameeyo oo war maxaanu yeelnaa? Dee gaalkan waxbaaba la dili, gaalkan xuna inanka dhirbaaxay si inanka u dhirbaaxa. O Salebeen baa yidhi waryaare xaggaa Maraykanka macallinkaa mustaqbalkiisu waa dow alla waa macallin wanaagsan, arday oo dhan baa jecel, waa Jerry Swanson. Dee maxaanu yeelnaa? War bal si uun yeelo oo si uun arrintaa la xalliyey. Anigii kooxaanu ku jiraa waanu la cararo odaygii jaamicee gaariga yaraa laan loo arkaa baanu la cararay si aanu gaalkaa kiiska ugu caddayno. Ilaa waad ka garanaysaa Soomaaliya waxeede, inankii waa la dilay, gaalkaa dilay, wuu xoog sheegtay, maxaa macallina Salaan beedhi xalkeena.